Hadda markuu dhintayna geeridiisa ilaa iyo hadda meel ma saarnay tiri. Waxaa lagu soo gabagabeeyey asaga inuu isdilay, ayagiyo caddaynaya iyo markhaati u samaynayaan dadka social media ku jiro. Mayay tiri, digniinuu ay tiri, walaalkayga hadda ka hor wuxuu yiri. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo, caafimaad, cumri dheer oo cibaado suuban. Faniskayga dhammaan, I love you, waa idin jeclahay. Rabbiyow gafkeyna iyo geerideyna ha kulminin, aamiin noo dhaha idinkane. Waa tahay asxaabay, halkaad iga daawanaysaan weli waa Sheeko Yar Official channelkiinaan alaaba aad iga barateen in aan akhbaaraadka Bollywoodka idin siino. Bollywoodkan ma iska dhaafiyo, alkulista dhan waa igu nacay Bollywood, alkulista dhan Bollywoodkas igu nacay. Dadka hormadaa sameeya hoobi ijiibaa laga hadla, hoobi ijiib kugu dhac, hoobi ijiib kugu dhac. Seeway haddii ka batid ba ani leema isoo xasuusay, ka basha leemaa ka horeysa. Halkan baabuur ma ogi dhaxal masku. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul Allah. Ilaaha ku soo hadiyeeyo baba, ilaaha ku soo hadiyeeyo. Ani waa yaabanahay wallahi. Waa tahay asxaabay, ha u bixina, caadi waa jawaabtaas yaraan sii iska dhaafa. Ani Bollywoodkan ka dhashtaan, adi camal maa iima leeyahay. Markii la ka bado balo shurbeestaba jeekeele soo baxaayo, kabacdi waa lagu dareemaa dabaal maa tahay, adi iska yarayno, wallaahi waa lagu dareemaa markii dhaadid qofkii ku fiirsooya usoo urey. Waa tahay asxaabay, meeshana uu joojiye waxaa waaye war suuqeed camal las wadaaya koo dhahay wajar iyo waluun waagii baryaba war xun lay wadaana la dhahay. Wajar iyo waluun waagii baryaba war xun las wadaa yaa. Waa tahay asxaabay, wajar iyo waluun warkooda meesha aku go'o. Raaj waxaa aktarka weyn oo la cuni oo la dili oo la dubti la daangeysti waxaa waaye Sushaanta. Horta wakti waay 2020-kii waay, 5 sana la marooya, laakiin walaashiisa ayaa soo fariisatay maanta. Walaashiisaa soo fariisatay, waxay u soo fariisatayna wax kale maaha, dad badan oo cambaaraynta ka badiyeen wiilka ay la hadashay. Waxay tiri horta walaalkayga inuu magac sameeyey, uu sharaf sameeyey, taasi cid ma laga heebeysanayay tiri. Sushant Rajput Singh waa boqortooyo ay tiri. Dad baa inta isku yimaada oo asaga markuu noolaa oo canaasiir oo kale gurigiisa ku dulmeeraysanayay, mar un aan aragno Sushant, mar un aan la kulinno, mar un waxaa noo qabto. Dadkaasi shalay dhahayeen waxaa noo qabto ayaa maanta jaa'ifada wadaa. Waana sax. Soomaali horey u tiri ceertaa cabaa aa ceebtaada yaqaan. Marka waxay tiri walaalkayga wuxuu ahaa qof social ah oo weligiisana xataa lagu sheegin balwad in uu leeyahay. Anigaa u dhaara karay tiri. Sababtoo ahay tiri aniga ninkeyga dhowr jeer ayuu xaflad ugu digay amaba uu u sheegay, walaalkaygana uu ka soo qayb galay. Waxaan cabitaan caadi ahayn muusan cabi jirnay tiri. Weliba wuxuu kula dardaarmi jiray, seediyow geedan beerkaaga iyo caafimaadkaaga dhanba ma u fiicna, iska daa. Dadaa waxay soo abaabuleen warar, daroogadii ayuu iska badiyey, daroogadii ayuu ku tegey, asaa gacantiisa isku dilay. Haaway tiri, sidee halay sheegay tiri.
Maalintaas anagu iga tegay asagoo faraxsan leh, waxyaabo badanaan saxiixay abaayo, filimaan badanaan saxiixay, musalsal badan ayaan saxiixay. Waxa uu ii keenay gabadha Ankita oo saaxiibtiisa ahayd ay isguursan rabeen. Markay tiri qof isdili rabo waxyaabahaasan kuma haminayo. Waxaa hamigiisa uu ahaa haddii musalsalaadkan aan dhammeeyo, gobolka anaga aan ka soo jeedno cisbitaal weyn inaan ka dhisa ayaan rabaa, iskool weyn inaan ka dhisaan rabaa. Waxay tiri marka fadlan ha noqonina dadkii weelkii wax ku cunay ku xaara. Waan ogahayay tiri dad badan oo weliba Sushaanta uu wax u qabtay, xataa 3dii isbuuc, 4tii isbuuc, bishii, 2 bilood kadib in uu meel wax u saaray. Waa la yaaban yahay. Intuu noolaana way ku gaaf wareegi jireen, adigaa jiro, adigaa jiro, adigaa jiro. Hadda markuu dhintayna geeridiisa ilaa iyo hadda meel ma saarnay. Waxaa lagu soo gabagabeeyey asaga inuu isdilay, ayagiyo caddaynaya iyo markhaati u samaynayaan dadka social media ku jiro. Mayay tiri, digniinow ay tiri, walaalkayga hadda ka hor wuxuu yiri markaan ku iri dadkan badan adiga aad wadid, mid aad u saartay waxbarashadiisa meel maqaayadu raashinka ku cuni lahaa, dharkii uu gasho lahaa, walaal maa iska daaysid, dadkan abaal male. Wuxuu yidhi ma ilowday halkaan ka dhalanay ani adiga? Rajput haddii lagu dhaho, Rajput waa macnaha dhal boqortooyo. Ma ilowday waalidiinteenna sida ay dadka ay u soo dhowey jireen? Aniga kii i jecel iyo kii i nacab, walaashay in aan wax seem u wada siiyo, ay isku hal ii noqdaan waa jeclahay, sababtoo ah horumarkan aan gaaray ayaan rabaa ayagana inaan sii gaarsiiyo. Hadalladaasoo dhan markay isu keentay oo caddeemo ay keentay, telefoonka ay ku wada hadleen, codkii duubnaa ay keentay, gabadha way saxsan tahay. Aniga waxaan leeyahay dadka ay tiri walaalkay markuu noolaa ka qaraaba jireen, hadda markuu dhintay ceeb dusha ka saaraya, ha joojiyaano. Ma jecliyay tiri aniga in walaalkayga waxuusan ahayn laga sheego. Wuu naga guuriyey tiri, nalama joogo. In idinku macnaha haddii wixii uu idin meel idin saaray oo asaga dhintay oo nili yiri walaalayaalow ninkii waa dhintay iska baxa, qaraarkaas aad ku dhahaysaan ninkan daroogista ayuu ahaa, dad daroogista ayuu xiriir la lahaa, dad wuxuu oo macnaha gurigiisa keeni jiray ama gurigiisa oo martida keeni jiray oo daroogista ah oo wax walbo. Waxay tiri dhiiggiisa ilaa iyo hadda wuu yaalaa, hala baaro. Daroogo yar haddii ay ka soo muuqatay tiri aniga ayaa soo fadhiisanayo oo soo sheegaya daroogista inuu ahaa. War aniga bini aadankan waa la yaabaa. War qofkan hadduu wax ku sii jiri uu dhintay, u duceey walba. Kole waaba guwoosiinay idinka kowba waa guwoosiin, makana xoosiinay, u duceeye leh inaad soo fariisataan. Dad waaweynay tiri oo adeero iyo abti nagu aadan aa wararkaas laga soo xigtay. Markay tiri markuu uu noolaa aabbahayga waa laga baqi jiray, hadal noocaas oo kale lama soo fariisan jirin. Markay tiri hadda walaalkayga aniga ayaa caddaynayo, dhiiggiisa cisbitalka weyn ee Bambay ayuu yaalaa, Dilhi ayuu yaalaa, Kalkata ayuu yaalaa, inta dhan hala baaray tiri. Haddii darooga yar lagu arko walaalkayga aniga ayaa ku caddaynayo in uu daroogista ahaa. Gabadha wax sugan ayay gacanta ku haysaa markay saas dhahayso. Waxay tiri qof isdili raba way dhacdahay tiri dadka qaar inay isdilaan, wax la'aan isku dilaan, murugo inay isku dilaan, laakiin walaalkayga wax la'aan ma aysan ma haysanin. Ma xataa ma iska daa in filimaadkii asaga uu saxiixay, hantida aabbihiisaaba dhaweynay tiri.
Oo isaga gacantiisa ku maamulaya. Sababka isdilka keenaysa maxay tahay? Weli waxay tiri anaga godob ayaana laga galayaa. Godobtaasi marka dowladda Indiya si hoos inay u fiiriso, baaritaan saxa inay samayso oo wixii xaqa ah ay ka hadasho, waana sax. Ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay waxaa la waayay sal iyo raad. Weli dadkii way sii socdaan. 5 years ay ku dhowda ay tiri, wax yaraa ka dhiman, wax yaraa ka dhiman. Way soo fadhiistaan, waaliday nagu aadan yihiin, walaalay nagu aadan yihiin. Waay, waa sax. Marka Sushant wuxuu ahaa qof aana daroogo isticmaalinay tiri. Dhiiggiisa inta isbitaal u yaalay waa idin tilmaamay. Haddii hal dhiiggiisa ka mid ah lagu arko daroogo yar, dhiiguu bixin jiray tiri. Donation markuu imaado dhiiguu bixin jiray. Dhiiggiisa ilaa hadda waa yaalaa, hala baaro. Haddii lagu magacaabo in uu wax yar xataa laga helo, aniga ayaa qiraayay tiri. Laakiin inta ka horeyso in lays xishmeeyo, lays ceshtaa wanaagsan. Walaalkayga yaan war xun laga sheegin. Waa tahay, weli kiiskaas wuu uu dhiman yahay, waa la baaraa. Nin baa yidhi aniga ayaa dib u furi doono. Marka waxaan jecelnahay in la helo dadkii dhibaatadaas geystay. Wasalaamu calaykum waraxmat.